Qofku jecel kuma dhaawacayo, qofku jecel kuma dhibaateynayo, qofku jecel kuma ciilaayo, qofku jecel xumaan intaas la eg kuuma quuro. Wuxuu ka jecel yahay xumaanta intaas la eg adiga kusoo gaaraysa mid ka weyn ina asiga soo gaarta inta adiga kusoo gaari lahayd. Jawaabeen inaa edbisid haddaa rabtid naagtaada fur. Hadda naagta la edbinooyo, yacni khalad maysan geysanin, xaq maysan ka gelin, dembi maysan ka gelin. Waxay dalbatay bas caruurteeda maadaamay saddex ilmo noqdeen ee haddana weynaadeen, ma anfacayo halkii qol inay wada seexdaan oo gurigii cariiri ku aho, qol kaleente ha loogu dhex furo qolkeena, qolkaasna lama isticmaalo ee caruurta ha ii seexdaan bas un bay dalbatay, oo weli qarashka oo qolkaas lagu dhisayo ama wixii dhismo galaya inay iida bixinayso. Hooyadii gurigay ka barisay, ninkiina asigoo arkaya wax walbo muusan ka celinin, ma difaacin, shib oo ka dhahay, indhahoo ka fiirsaday. Gabadhii waa la buriyey. Asxaabtiisa marka u tagana waxay ugu dareen, fur inay idab yeelato haddaa rabtid, edbi. Hooyadii oo umaaday waxay tiri, naagtan dulmiyaa ka batay, waa adab daranta intay ka dhacsaan waay, haddaa rabtid inay kuusoo laabato fur, yacni furiinku edbi aa la dhahay naagtii. Ciddeedoo oo like aa soo waceen, ciddeedoo wacay naagta inuu furo woo go-aansaday asxaabtiisa, sababtoo ah ma qurux badno like markaa dad kaleenta ra'yigooda noloshaada adiga aa ka dhegeysanaysid ama ra'yiga oo noloshaada qof kale markuu kusiinayo ma qurux badno. Waxaa ka shalaysida noqonay beri ka maalin. Woona ka shalaayo sheekadaad idinkaga sheekeynoybo asigaa ka sheekeeyey ninka ay ku dhacday, waa sheeko run ah. Marka asxaabtii waa soo dirdireen, way bushgareeyeen, dhakaday ka galeen, naagta fur inay ida beelad hadaa rabtid. Hooyadii oo umaana, fur inay ida beelad hadaa rabtid. Marka wuxuu dhahay, waxaan dareemay oo dhahay like inay ay ku jirto like yani haddii aan furinkaas aan furo inay like yani aan dareemayo nin rag oo adag oo naagtiisa ma baxda, haa haddee baxda iyadaa soo noqonayso camal inaan ku edbiyo. Waa qaatay oo dhahay hadalkii, waa ila wanaagsanaato dhahay, wax qurux badan ila noqotay, like iyada ma bixino haa haddii rabtid inay soo noqoto ee ida yeelato ee wax dhankaa codsanin ee ku joogto sa adiga rabtid iyo sahoodaa rabto inay ku joogto, haddaa rabtid fur, idaba yeelanay. Waa ka helay oo dhahay arrintii. Waxaan wacay oo dhahay ciddeeda. Markaa wacay aan soo jeediyey gabadhiina inaan furaa rabaa, waa ila hadleen oo dhahay, aabaheeda ila hadlay, walaalaheeda ila hadleen, wax walba oo wanaag ah ay igula hadleen oo dhahay. Aniga waa iswaalay dhahay, ah ma rabo bis waay, waa iga soo dhamaata. Aniga waxaaba igu qufulonaaba inaaba iswaalo, inaaba waaba waa liiga soo waala mahan oo dadka asxaabtii iyo waalidkii iyo hooyadiisii iyo wixii ka waaleen. Aniga waxaaba igu dhigin dhahay, wow, inaa ahay waaba inaaba naagta edbinooyo aanba iska dhaadhiciyo dhahay. Waa iswaalay oo dhahay, maya maya maya, ma rabiin gabadhiina, aniga uma baahni inaa oo waxaa waaye oo like inaan furaa u baahanahay. Intay ka mareen, intay ka mareen walaalaheeda iyo aabaheeda waaya, intay ka mareen, intay ka mareen, way la hadleen, wuu diiday ninkii. Wuxuu dhahay, no, iguma soo noqoto, inaan furaa diyaar u ahay. Okay dheen, waa ogolnahay, noo fur. Waa fure. Maalmihii way sii socdaan, way sii socdaan, way sii socdaan. Waxaa soo dhammaan rabto cuddadii oo furiinka loogu talagalay 3dii bil. Cuddada markay dhammaatay, naagtii iyo soo noqonoonin, asigiina oo wucoonin oo raadinoonin ooba isku malaya inuu saxan yahay oona sugooyo inay iyada soo wacdo ee soo raaligalayso, asigiioo qaladka lahaay macali hooyadiisa intaasoo xumaan gabadhii loo geystay iyadoona dembi lahayn, weli waxaa kusii qufulan inay iyada soo wacdo, inay iyada qaldan tahay, inay iyada raaligaleen muujiso, inay se iyada socdaan, way sii socdaan, way sii socdaan. Waxaa la gaaray xilligii ee cuddada dhammaatay, 3dii bil way dhammaatay. Qof soo wacooy ma lahan, naag soo laabanayso ma lahan. Waxaa ku darsantay bil kaleente oo afraad, waxaa ku darsantay bil kale oo shanaad. Waxaa soo wacay familkeeda, walaalkeeda aa soo wacay. Markaasoo arkay koolka walaalkeedana soo wactamayo, ah way soo wacooyaan, cuddada waa dhamaatay, hadday rabaan inay soo celiyaan gabdhooda, inay igu soo celiyaan ay rabaan camal oo iska dhaadhiciy. Walla say u baxday iyada usoo laabanaysa camal. Wuxuu isku diyaariyey ninkan inuu oo haddii laha hadlaan oo la dhaho like yani xaalkii iyo wixii intuu marooya iyo waxaas lagala hadlaba inuu Difaac isgeliyo, dhaho se u baxda, ha usoo laabato, iyadaa baxday, raaligaleen ha soo muujiso camal, yani iyadaa khaldan camal inuu dhaho oo isku diyaariya ninkan. Bes waa lasoo wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Seetaa, ma fiican taha? Waa fiicanahay. Haye, haddii yani la soco maalinka Axadda oo soo socoto, Umu Hebel aa la dhahay. Lama dhihin yani ilen magaceeda markaa loogu wacaayo, like weli xerigiisay ku jirto mo markaa la dhahay heblaayo, markaa la dhahayo, yani sida caadiga ahne markay isla hadlayaan weligooda maysan dhihin Umu Hebel, ama yani Carabta waxay isticmaalaan Umu Mazim, Abu Mazim, yani tusaale ahaan idinkugu soo qabanaya. Fa maantaba marka walaalkeeda wacay moosan dhihin, tusaale waaya, moosan dhihin Saara, ee wuxuu ku dhahay Umu Mazim, Axadda hadduu Ilaah raali ka noqdo gurigeeda u hoyanaysaa, la soco, caruurta waxaa lagu wareejiyey hooyada oo iyada dhashay mas-uuliyadda oo caruurta. Waa isku naxay oo dhahay, like waxaa dareemay oo dhahay like wax inuu idhex maray, inuu wax gudaheyga wax inuu ku dhex daata camal aa dareemaysa dhahay. Waxaa dhahay ma ku fahmin, heblaayo maa guursatay? Markaasaa waxaa loogu soo laba celiyey, haa, Umu Hebel way guursatay, Axaddane gurigeeda rabtaa inay aado, la soco, caruurtane hooyo xadaanadeeda lagu wareejiyey ama magaceeda saa u taqaaniin. Haddi kadib hooyaa lasoo xiriiraya caruurtaada markaa rabtid inaa aragtid, sababtoo ah wadankooda, qisadaas Kuweeday ka dhacday. Wadanka Kuwait haddii gabadha ay tahay gabar la furay oo familkeeda la joogto oo caruur haysato, markay nin guursanayso mas-uuliyadda caruurteeda waxaa lagu wareejiyaa hooyadeeda. Waa qaanuun iyaka u degsan. Kama ahan xumaanna, kama ahan inay caruurta rabinna, kama ahan, iyaga wadankooda qaanuunkaas u degsan. Markaas waxaa la dhahay, hadda kadibna caruurtaada markaa rabtid inaa u imaadid, hooyaha kasoo doonanaysa, ay saas ula soco. Wuxuu dhahay waxaa dareemay inay like sida qof maaragtay oo qof oo like oo maqan oo iska maqan oo fikriya camal oo dharbaaxa hal mar la dhufto camal maaragteen, ama qof oo jiifo oo lagu soo korboodo oo laga nixiyo camal oo la kiciyo camal maaragteen aan dareemay oo dhahay. Cir iyo dhula ila wareegtay, meelaan wax ka bilaabaan waaye. Saan wax u malaynayene moosan noqonin. Haddana oo dhahay markii oo koolka lala saarnaa oo la dhahay way guursatay, wuxuu dhahay yaa guursaday oo yaa waa qofkii guursatay? Markaasaa la dhahay hool adi kuu taala ma ahan qofkii guursatay ee walaasheeda way guursatay, saas ula soco, ilmahaagaad kadib hooyaa kasoo doonane. Qab waana lagu damiyey maahno. Wuxuu dhahay habeenkii waa seexan waaye, waagaba markaas loo ii baryo dhahay, iftiinkaba waagaba markaas loo igu bariyey, inta kale dhan mugdiyaan ku jiray, waagii igu soo bariyey. Waxaan galay oo dhahay raadin ninkii inaan dabagalo, hoosha inaan dabagalo, iyo guursatay, iyo aroostay, iyo aroostay, iyo aroostay, iyo aroostay. Waa raadiyey, waxaan soo ogaaday inay guursatay nin insaannimo inta qof bini aadan insaan ah oo insaan ah yacni, oo haddana waa in adeerkeed waaye, waa aqaana oo dhahay ninka ilaan iyada ninka asiga iyo naagtan dhowr sano isqabin maan oo familkeeda dhan oo yaqaanaa. Ninkay guursatay oo dhahay shaksiyana oo kasaa waa in adeerkeeda, waa qof Ilaahay akhlaaq siiyey, akhlaaqdiisa dhammaystiran tahay oo edabtiisa edab leh, oo wuxuu ku darsaday oo dhahay haddana dalka banaankiisa oo wax kasoo bartay, yacni shahaado aad iyo aad u wanaagsan oo haasta. Shaqo haddii la dhaho ani lama tartami kari, oo yani nin Ilaahay wax siiyey waaye, yani ninkii aroostay nin Ilaahay wax siiyey oo akhlaaq iyo edabna Ilaah ugu daray waaye ninkii ay guursatay. Marka wuxuu dhahay meelaan dhigo aan kasi waaye, meelaan like aan ka bilaabo aan kasi waaye, waxaan qaban kara malahan. Cuddadii waa ii dhamaatay, naagtii ma soo celin kari, anoo arkaayo, anoo kibir iyo isla weyni igu jiro oo dhahayo iyadaa baxday, iyada ha soo noqoto, oo asxaabteedana iga waalayaan. Wuxuu dhahay naagteedii iyo macala caruurteedii sidii aan ku waayey. Bes qol oo maanta la deganeen oo ay dhehaynin qof haliiga bixiyo ama walaalahaaga haliiga bixiyo ama hooyadaada iiga saar.
Dheheenin qol eber iska ah oo xiran oo maantana ee ugu doodeysay caruurteeda ee weliba ii taagneed, wixii qarash qolkaas lagu dhisayo misena ku baxaya anaa bixinaayo, ee bes ii ogolow leh indhaxumada caruurteena inaan ka qarino oon qol kaleenta aan seexino, iyadoo intaas ku andacoonayso aan waxaa ugu darayoo dhahay inaan furo, aan waxaa ugu darayoo dhahay kibir iyo bahdil oo horteeda lagu buriyo, oo hooyadeeda bahdisho, oo horteeda ay ku buriso iyadii caruurteeda, oo asxaabteedana ay iga waalaan, ay dhahaan fur, idabay soo yeelanay. Haddaa rabta inaa edbisid naag, waxaa lagu edbiyaa furin. Haddaa rabta inaa edbisid, fur, iyada edab kusoo yeelanaysa, se u baxday usoo noqonay. Maantoo dhahay asxaabtii iga waalayeen kulligoodan reerarkooda u dhisan yahay, meeshii oo warka liigu sheegayay inay xaaskaygii ee guursatay ee nin kaleente oo weliba wanaagsan, oo Ilaahay shaqo siiyey, oo Ilaahay cilmi siiyey, oo Ilaahay ixtiraam iyo edab siiyey, nin 100% iga wanaagsan inay guursatay, waxaan ku ogaaday oo dhahay isla meeshii bartii oo asxaabteeda ay la fadhiyeen oo igu dhahayeen, haddaa rabtid inay edab yeelato fur, iyadaa soo noqonayso. Isla meeshaas aa laiigu sheegay oo dhahay inay maanta farahayga ee waxba wax walba ay ka baxeen, aan wax faraha ku haynin, oo wax walbana aan aniga ku ciyaaro, oo wax walbana aan iska dayacay, oo wax walba qurux badan aan haystani aan aniga iska dayacay oo hore aa arki waaya, laakiin hadda xilli oo khaldanaan soo arkay. Marka dhakhtaradii markaas oo la hadlayay oo warka u sheegayay waxay ku dhahday, "Okay, hadda maxaa iigu sheegaysaa marka, oo maxaa oo yani laga bedeli karaa camal arrintaas, ama yani muxuu kuu kordhina ama oo kuu faa'iideyna inaa arrintaas ay ka hadashid?" Markaasoo wuxuu dhahay, "Just waxaan jeclaystay inaan kula wadaago xanuunka aan gudahayga ka dareemooyo, sababtoo ah maan helin qof bini aadan aan la share gareeyo khasaarada iga soo gaartay ficilka xumaay aan aniga sameeyey oo dadka islaameed aan dhegahayga siiyey, oo reerkaygana aan iskaaga dumiyey, oo caruurteedana aan iskaaga dayacay, oo naag boqor aan qabin aan iskaaga dayacay. Bas waxaan jeclaystay inaan irtaaxo, waxa gudahayga ku jirana aan kuu sheego. Waa ogahay inay wax faa'iide ah aysan iga soo gaareynin, wax faa'iide oo iisoo kordhinaynin, wax aan ka qaban karana arrintaas ama aan ka bedeli karana aysan jirin, waa ogahay. Bas maan helin qof iga dhegeysto. Maadaama adiga dhakhtarad tahay, waxaan jeclaystay inaa iga dhegeystid, aan arrinkaas kula wadaago. Macsalaamo." Sheekadane meeshay ku dhamaatay. Marka sheekadan cibro ha idin noqoto. Qofka aad noloshiisa boos adoo ku laheen, maaragtay, aa qol noloshiisa ka mid ah inta mugdi ka dhigatid, nalka ka dansatid, aa isku soo xiraysid, iska dhaaf. Ilaahay xasuusnaw. Wallaahi Ilaahay wax kaama qaadayo asigoonan kuugu bedeleynin wax qurux badan. Ilaahay addoomankiisa ma necbano, wallaahi alcadiim. Sometimes meel aa u malaysid adiga inay raaxadaada taalo, aa u malaysid inuu wanaagaaga ku jiro, aa u malaysid inay farxadaada taalo, aa haddana wallaahi halaagaaga ku jira. Oo wallaahi Ilaahay meel khaldan inuu kaa leexiye ma ahane, meel saxan kaama leexinaya. Horta you have to ina Ilaahaygaga ku kalsoonaatid, naftaada aa ku kalsoonaatid. Qof bini aadan aan ku rabin noloshiisa inuu kaa bixiyo diyaar u ah, inuu kaa dhaqmo diyaar u ah, inuu nolol kale kaa fiirsado diyaar u ah, inuu nolol kale samaysto diyaar u ah, inaad isku xirtid qol noloshiisa ka mid ah, aa weliba mugdi ka dhigatid, aa dhahdid qofkaanaan ku sugaa, qolkaanaan ku xirnaanaa, waa iisoo laabanaa, adigoo rajo been isa siinayo. Qofku jecel kaama dhaqaaqayo, qofku jecel nolol kale ma fiirsanayo, qofku jecel qof kaleete second waqtigiisa ka mid ah kuma beer dareenayo. Qofku jecel wuxuu ka jecel yahay inta adiga xanuunsanaan lahayd inuu asa xanuunkaas ku dhaco. Wuxuu ka jecel yahay wax walbo khaldan oo adig kugu imaan lahay inuu asiga ku imaado, sababtoo ah wuu ku jecel yahay. Waa qofkaas sida daacadda ee kuu jecel. Qof aad intaasoo waxyaabood aan kuusoo tiriyey aadan ka haysanin, aad ka haysatid just bahdil, quursi, in lagu wanaajinin, in lagu ixtiraamin, in waqtiga lagugu canaadsado, in qof aa adi isku malaysid inaa adi leedahay isla qofkii lagugu gumaysto, lagugu canaadsado, marne like available lagaaga dhigo, marne lagaaga dhigo waxaan la heli karin, inaa noloshiisa aa isku xirtid misena aa isku koobtid, aa dhahdid qofkaana rajaanka leeyahay oo waan sugaa oo wuu jecel yahay, oo khuraafaad been ah maskaxdaada ku xirtid, aa qofkaas ka warsugtid, waxay ila tahay wax qaldan. Waxaa ila saxan, number one, inaa Ilaahaygaaga ku kalsoonaatid, number two, naftaada aa ku kalsoonaatid. Ilaahay qof wanaagsan kaama qaadayo, Ilaahay shaqo wanaagsan kaama qaadayo, Ilaahay caruur wanaagsan kaama qaadayo, Ilaahay lacag wanaagsan kaama qaadayo, Ilaahay wax wanaagsan whatever oo yahay kaama qaadayo.
Ilaahay wuxuu kaa qaadaa just wixi adiga ku dhibaateynayo, wixi adiga ku xumeynayo. Ha fiirinin jeceelka adiga u qabtid, fiiri jeceelka Ilaahay kuu qabo. Fiiri naftaada qiimaha ee leedahay. Naftaada inaa khadarisid waaye, naftaada inaa qiimaysid waaye. Naftaada you have to inaa ogaatid inay xishmad iyo khadarin iyo ixtiraam iyo wanaag iyo wax walba qurux badan inay iida kaa mudan tahay intaan dad kale la gaarin. Naftaada haddaa wanaajin weysay, qof bini aadan kuuma wanaajinayo. Naftaada haddaa adi qurxin weysay, qof bini aadan kuuma qurxinayo. Naftaada haddaa adi hagaajin weysay, qof bini aadan kuuma hagaajinayo. Qof bini aadan ha isku haleynin. Sheekadan hadda waxaa idinkaga sheekeynayay inaa ku quusa qaadatiin inuu Ilaahay joogo. Sheekadan wuu awooday Ilaahay ninkaas inuu iska aamusnaado. Waa message idinka laidin soo gudbinayo. Ilaahay hadduu wax kaa qaato, wax wanaagsan oo kuugu bedelaa. Halahaas aaminsanaa. Wax walba oo adiga qabtid, wax walba oo jeceyl ama dareen ama oo wanaagsan oo qofka kale aa u haasid, isla taa adi u haasid isla tii lamid ah hadduusan ku siin karin. Nolosha waxaa waaye tabaadul waaye. Waxaa waaye like saxan saxan ku gudmaya camal, like mahmahdiina like waa idhiba, yani tabaadul waaye, yani like mushaaraka waaye nolosha. Waxaa waaye like af Soomaaliga, sorry, igu qaata ereyada qaar waa idhibaa. Nolosha waxaa waaye mushaaraka. Af Soomaaliga siiba aa ku siistay waa saa umaleynaya, like yani half to half. Qofkan waxa adiga ka helaysid, waxa adiga siinaysid inaa ka heshid waay, inaa labadiina aa ahaatiin waaye same, yani inaa wada sinaatiin waay. Ma qurux badno inuu hal qof lagu badan yahay wicitaanka, inaa adig ku badan tahay xiisaha, inuu adig kugu badan yahay jecelka, inuu adig kugu badan yahay daryeelka, inuu adig kugu badan yahay kolkoolinta adig kugu badan tahay. Waxaas dhan more ay adig kugu badan yihiin, more aa qofka khasaarada qabo aad tahay. Laakiin markay sheekada tacaadul ee tahay, jecelkaa siinoosid mid kamid lagu siiyo, daryeelka mid lamid ee, farxadda mid lamid eh, wax walba ee same yihiin, like way qurux badan yihiin. Laakiin meelaadan inta adiga bixinaysid in lamid ah aadan ka heleynin, ha isku lugoonin, waqtigaaga ha ku luminin, saxadaada macnaa caafimaadkaaga ha ku luminin, quruxdaada ha ku luminin. Waxaa aaminsanahay wax walbo oo ku dhibaya haddaa ka fogaatid, nolol qurux badan inaa helaysid aaminsanahay. Ama saaxiib ha ahaato, ama nin ku qaba ha ahaado, ama naagaa qabta ha ahaato, ama ninaa shukaansanaysta ha ahaado, ama naagaa shukaansanaysta ha ahaato, haddaaba tacaadul aadan u jeedin meeshaas, like nolosha ay ka sineen, waxaa meesha iskugu sii lugoosid meesha ma jirto. Waxa adig kaligaaga like mar walba aa u muujisid waa daali. Waxa kaa dhamaanayo energygia kaa dhamaanayo, waxaa kaa dhamaanayo wax walba qurux badan oo gudaha ku jiro, xamaaskii, farxaddii, wax walba tartiib tartiiba u dhimanayaan. Marka waay aa isku dilay? Waay qof dhalinyaro adoo ah, qof qurux badan adoo ah, qof lixdiisa lixaad Ilaah u dhamaystira adoo ah, qof caafimaad dhamaystira Ilaahay siiya adoo ah, qofoo Ilaahay waxba ka gasaran adoo ah, maxaad iskugu xeree qofaan ku rabin noloshiisa qayb ka mid ah, asigoo weli raalli ka ahayn inta isku xirtid, mugdi ka dhigatid, aa dhahay qofkaas rajaa kaleeyaha waa suga, waa isoo jeclaana, waa isoo wanaajina, maalino i wanaajin doonaa, maalino oo jeclaan doonaa, maalino i yeeli doonaa. Joogaaga qofkii arki waayo, jiifkaaga ugu darin. Joogaaga qofkii arki waayo, jiifkaaga ugu darin. Qiimaha naftaada adiga number one aqoonso, soo qofka kale kugu aqoonsado qiimaha aa leedahay. Naftaada adiga darajey, soo qofka kaleeto kugu darajeeyo. Naftaada adiga ixtiraam, soo qofka kaleeto kugu ixtiraamo. Naf la koolkooliyey oo la ixtiraamay oo clean ahoo naf sida ukuntii oo kale aa u ilaalisay, qofka kaleeto u geey, sidaas camal soo kugu ilaaliyo. Laakiin naf aa adigaba ilaalinoonin, aa adigaba dhulku jiidoosid, aa adiga bahdiloosid, qof unaxaay male. Dharaa hadda adiga leeda, hadda aan fanaanada hadda inta siiba dhulka aan ku tuuro, qof kale inta doo imaado waa ka tilaabsana, iima qaadaya, sababtoo anaa iskale. Hadda haddaa arko, haddaa like fanaanada inta qabto dhulka anuu ku jijiida ama ku tirtiro ila arko, qof kale hadduu guriga ila joogo wuxuu isleeyahay, "Oh, fanaanada waxay ila."
Ama cuseeb ha ahaato ama bolol ha ahaato, laakiin anaa iskale, qiimo ay leedahay. Wixaygu waa anaa iskale, waa ilaalsanaa, meelaan suraa, waa la laabaa, waa carfinaa, waa nadiifinaa, waa dhaqaa, like waqtigaan gelinaa oo wax qurux badanaan ka dhigaa. Qofka kale markuu arko wuxuu leeyahay, "Oo fanaanadan way la laaban tahay, nadiif waa la dhaqay." Soo Ilaahay sababoo kuu baray, okay, waqtigiisana meeshaasoo ku ekaay. Qofkan waxaa lagu baray sabab, ama adigoo cariiri ku jiro ha lagu baro sida qofkaas oo ku gacan qabto, ama adigoo isku buuqsan oo like oo cidlo ama kelinimo ama xanuun ama wax dareemaysid, qofkaas ha lagaa hor keeno oo cidladii iyo cariirigii iyo buuqii iyo wixii stresskii iyo wixii ha kaa bixiyo, ama adigoo lacag u baahan, wax un qofkaas inuu kuu qabto aa Ilaahay kuugu soo diraa. Wax un xataa Ilaahu mee farxad ka ahaato, yani hal daqiiqa xataa qofkaas doog farxad geliyo, Ilaaha kuu soo diray. Qofkaan doog farxad geliyo, daqiiqadiisa markay u dhammaato, qofkaas Ilaahay noloshaada wuu ka bixinaa. You have to inaa khalaas, aniga daqiiqadaasa ii qorneed, daqiiqadaasaan lahaa, Ilaaha ii qoray bas. Ilaahay qofkaan wadadeeda ma ka leexinin ahaa. Shalayba Ilaahay wuxuu iigu soo diray daqiiqadaas bas inuu iga siiyo. Maantana Ilaahay wuxuu nolosheeda iga bixiyey sababteeda meesha ku jirto, nafteeda aan fursad siiyo, aniga aan chance siiyo, adduunka aan arko, yaan isku xiran qol mugdi ah, yaan isku xiran qof aan ii baahnayn noloshiisa. Khasab inaan baxo, aan like nolosheeda aan raacdo, nolosheeda wuxuu qurux badan aan qabsado. Adduunkana qofkuma istaagayo. Qasab maahan inaa lamaano aa leedahay oo qof kaleenta aa la socotid, ama qof kaleenta oo qasab ina adiga lamaano aa leedahay ama lagu shukaansado ama lagu qabo, ama qasab ma ahan. Haddaa heshidne dheh xafido, haddii aa helinne dheh Ilaahay gacmaha u taag, wax wanaagsan Ilaahay ka tuug. Okay, waxaa aaminsanaataa Ilaahay hadduu wax kaa qaato, wax ka qurux badan, ka wanaagsan inuu kugu bedelayo. Halaas haddaa aaminsan tahay, raaxa ku noolaanay, bahdilkuma noolaanaysid. Qof bini aadanaa isku bahdilin, ama saaxiibta ha ahaataa ku dhahay, ama ninaa shukaansanaysid ha ahaato, ama naagaa shukaansanaysid ha ahaato, ama ninku qaba ha ahaado, ama naagaa qabtid ha ahaado.